Markii aad daadho kombuyuutarkaaga oo aad geliso fursareedka, waxa uu keenayaa shaashadan loo yaqaan desktop. Haddii aadan kombuyuutarkaaga uusan ku lahayn furasareed, markii aad daadho si automatically waxa uu keenayaa shaashadan loo yaqaano desktop. Maanta waxaan baran doonaa eebaweyne idankiis si kombuyuutarkaaga aad ugu xiran lahayd password, PIN iyo picture password. Mar walba waxaan kula talin lahaa kombuyuutarkaaga inuu leeyahay password aad u adag, sababtoo waxaa laga yaabaa mararka qaar qof inuu kombuyuutarkaas kasoo qaato uuna iska dhex galo barnaamijyada aadka ugu muhiim ahaa ama sawirro aadan doonayn in laga arko uu ka arko. Markasta ku xir kombuyuutarkaaga furasareed aad u adag kaasoo aan la qiyaasi karin. Ugu horreyntii, saan kombuyuutarkeena ugu xirno password, waxaan gelaynaa settings. Waxaan kasii dooranaynaa accounts. Waxaan kasii dooranaynaa sign in options. Halkan ayaan ka bedelaynaa passwordka, pinka iyo picture passwordka. Waxaan ku dhufanaynaa change saan u bedelno passwordka. Waxaan gelinaynaa passwordka kombuyuutarka noogu xiran. Waxaan gelinaynaa password cusub. Haddii aan khaladno ama aan ka shakino, waxaan ku dhufanaynaa meesha isha ah. Waxaan arkaynaa wixii aan qornay. Kabacdi haddana asiga ayaan ku celinaynaa. Halkan hoose waxaan ku qoraynaa password hint, waxaan kusoo xasuusano oo tilmaan noo noqda. Markaan dhammayno waxaan dhahaynaa next. Waxaan usii raacinaynaa finish. Saas ayaa lagu bedelay passwordkeennii. Haddana waxaan baraynaa qaabka loo bedelo pin. Pinku wuxuu noqon karaa lambaro, magacyo iyo xarfo. Waxaan ku dhufanaynaa change. Hadda pinkan waa lambaro. Halkan waxaan gelinaynaa pinka cusub. Confirm ayaan dhahaynaa haddana. Markaan dhammayno isha ayaan fiirinaynaa waxa aan soo qornay inay sax yihiin. Waxaan dhahaynaa okay. Haddii aan doono inaan ka dhigno magacyo iyo xarfo, waxaan dooraynaa halkan, waxaan saaraynaa saxda. Waxaan filayaa waad fahantay qaabka kombuyuutarka looga bedelo password. Hadda wixii ka dambeeya kombuyuutarkaaga adiga ka bedelin doona passwordka ee idankiisa. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka kombuyuutarka loogu xiro picture password. Picture password waxa weeye kombuyuutarkaaga hadda saan soo arkaynaa waxaan ku xirinay qoraallo iyo lambaro. Picture password waxa weeye kombuyuutarkaaga waxaad furasareed uga dhigaysaa, sawir ayaa soo gashanaysaa, sawirka dhexdiisa waxaad ka samaysanaysaa meel yar oo furasareed ah. Ugu horreynta waxaan galaynaa meesha ku qorantay add. Saa marka noogu soo baxdo waxaan ka xulnaa halkan choose picture. Waxaan soo dooranaa sawirka aan ka samaysan lahaa furasareedka. Markii aan soo doorno sawirka, halkan waxaan ka xulaynaa use this picture. Hadda ayaan sameynaynaa furasareedka. Saan ayaan u jiidaynaa, waxaa noo samaysmaya furasareed. Balse waxaan markasta kula talin lahaa inaanan isticmaalin picture password. Halkan ayaan qabanaynaa, saas ayaan u jiidaynaa. Mar labaad jiid. Mar saddexaad jiid. Haddana wuxuu ku leeyahay kusoo celi. Hadda wuxuu leeyahay hambalyo, waxaa lagu sameeyey sawir furasareed ah. Waxaan dhahaynaa finish. Hadda waxaan soo sameynay sawir furasareed ah. Hadda marka kombuyuutarkeena aan soo daarno, waxa uu noo soo qabanaya sawirkan. Waxaanu ku sameynaynaa hadda qaabkan sameynayno kale, sidaas ayaanu kusoo gelaynaa kombuyuutarkeena. Hadda uma baahna inaan ku isticmaalo choose picture. Waxaan oranayaa remove.